Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan runtii si aada ugu faraxsanahay kulan diimeedkan ay madrasada Najaax qabanayso. Sida laynoo sheegayay, 12 arday in ay intan oo ardaya ay dhaleen waa wax farxad leh, waa dadaal ay macallimiinta iyo waalidiintu bixiyeen. Dadaalkaa hortaa lasii kordhiyo. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay walaalkay Maxamed Ibraahim oo aan runtii isku magacna nahay, sida uu isugu xiray madaxda dowladda iyo shacabka. Wax qurux badan waaye. Aniyo wadaadii ag fadhiyey ayaa waxaanu ka hadlaynay, waxaan warni Soomaali unbaa lagu hadlayaaye, dad madaxna waana ag fadhiyaane, kamana mana fahmayaan hadalkee, wayna ku daalayaan meesha, maxaa loo keenay inaan u sheegnay ahayd. Laakiin alxamdu lilah, si qurux badan hawshaa waxaa gutay walaalkii Maxamed Ibraahim. Waxaan se aada ugu sii faraxsanahay wiilasha dhalinyarada ah ee madaxda ee MCyada ah reer Mandheera, sida ay u garab istaageen madrasada Najaaxii kulan diimeedkan. Waa wax qurux badan in madaxda dowladda ka socota iyo shacabka iyo waalidiinta ay sidaan u wada jiraan. Wax qurxoon waaye. Wadajirka Allah noo ilaaliyo. Weli waxaan jeclaan lahaa dee kuwa Mandheere iyo kuwa Wajeer iyo kuwa Gaarisana inaad soo kaxaysaan bay ahayd, iyagana kuley magaalada way joogaane. Allah idin sharfo, wadajirkana Allah inoo dhowro, waxna kala geeyana Allah inaga fogeeyo. Mar walba goobaha diinta aan ku soo badanno, waa meesha keliya lagu badbaadayo. Waxaan dhihi lahaa hal qiso gaaban. Waxa aynu baranaynaa waa diin. Dhalinyarada waxay rabaan waa mustaqbal. Hooyooyinka waxa ay rabaan waa in ubadkooda mustaqbal fiican ay u sameeyaan. Waxay mar walba xoog iyo xoolo iyo waqti u bixinayaanna waa sidaa. Hal qisaan rabaa marka ideylkeen ina wada deeqaysa oo ina hormarnaysana idiin sheego. Rasuulkeena wuxuu ka sheekeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, saddex nin oo hadda ka hor safar gashay. Saddexdii nin gabalkii baa u dhacay, roob baa yimid, kadibna buur u dhoweyd bay galeen si ay xoogaha roobka uga nabad galaan oo ay halaqa uga badbaadaan. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray dhagax intuu kor ka soo dhacay iriddii ay ka soo galeen inuu awday oo uu xiray. Roobkii markuu feeray oo waagii bariyey, inay ka baxaan bay rabaan, laakiin way ka bixi waayeen. Way riixeen, way riixeen, way dhaqaajin waayeen. Waxay yaqiinsadeen saddexdii nin in Ilaahay mooye cid kale aanay halkaa ka badbaadinin. Waxay ka quusteen gacan bini aadan, waxayna ka baqayaane waa geeriya, ogow inay dhintaan bay ka baqaayaan. Saddexdii nin waxay yidhaaheen: "War niman yahow, Ilaahay unbaana badbaadin kara maante oo geeridaa naga bixin kara oo reerkayaga noo celin kare, seenu ku tuugnaa, seen ula xiriirnaa Ilaahay?" Markaasaa wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey qof walba inuu xusuusto hal camal ah. Aada u dhegaysto qisadan. Hal camal ah oo uu Ilaahay dartii u qabtay oo uu dhowrtay inay maanta Ilaahay ku baryaan. Maxaa yeelay acmaasha aynu qabanaynaa waxaa loo baahan yahay, xataa fadhigana ka mid ahe, Ilaahay dartii marka hore inay noqoto ikhlaas kow. Marka labaadna inaad ilaashatid fadhigaagan, inaad camalkan ilaashatid. Haddii intii salaad aad tukatay ama fadhigan oo kale ama wacdi dhegaysatay oo haddana aad iska gubtid camalkaagii, ka waran? Markii xanta, xasadka, istuska, riyaha, isku dirka, balaayada, laqwiga, waxaasoo dhan hawlihii fiicnaa aad qabatay kaa baabi'inayaan, soo ma ogid? Hal camal aan xusuusanay dheheen oo aan dhowrannay, Ilaahay agtii noo yaalla, noo bed qaba, oo aan maanta Ilaahay ku barinno. Saddexdoodii adigu qof walba waxbuu sheegay, laakiin waxaan ka rabaa keliya hal ka mid ah oo ah birul waalidayn. Maxaa yeelay idaylkeen waxaan ka wada simannahay waa birul waalidayn. Hadday waalidiinteennu nool yihiin iyo hadday dhinteenba, baarinimay nooga baahan yihiin. Ninkii ugu horreeyaa istaagay iridda, markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid ah, hooyay iyo aabbo. Ma aanay seexanin weligood ilaa aan afka wax ugu shubno oo aan wax siino oo aan aniga dharjiye. Laakiin maalin baan ka soo daahay, xoolihii daaqii baa ila fogaaday. Mar Allah markaan soo laabtay oo aan caanihii soo lisay oo aan aameelkay soo qaaday, waxaan la kulmay hooye aabbo jiifo.
Kamaanan quusanine madaxoodaan istaagay anoo quudaraynaya in mar un ay soo kacaan. Ilmihii yaryaraa iyo islaantiina waa kuwaana hoosteeday joogaan. Ilmihii baa oynayo, aabba caanahana sii. Waa u diiday buu yidhi, waxaan uga dhaartay ilaa hooye aabba ay soo kacaan. Sidii bay ku seexdeen. Waaga markuu bariyey, wuu taagnaayo ogow intaasoo dhan. Waaga markuu bariyey ayuu siiyey. Ilaahow haddii aan dartaa u sameeyey camalkaa, ilaahow daaqadda bahashaa dhagaxaa naga qaata. Dhagaxii saddexda ruux ay riixi weyday keligii baa iska durkay. Ilaahay baan kugu dhaariyey su'aale, yaa qaaday dhagaxaas? Yaa riixay? Ilaahayna hay dhihina, Ilaahay baa riixay hay dhihina, Ilaahay wax ma riixo. Yaa riixay dhagaxa? Waxaa riixay ciyaalka yaryarka, aada u dhegaysta. Dhagaxa saddexda ruux ay qaadi waayeen waxaa riixay ninkan ayaa ahaa baari, wuxuu lahaa risiid, risiidkiisii ayuu xoqday. Haddii dadkeena maanta jooga adduunkan si maadiya ay kaarar u haystaan oo ay lacago ugu shubteen, markay u baahdaan bay ATM intay tagaan ay xoqanayaan, ay lacago uga soo baxayso. Eeg diinteenna islaamka ah, iyagaa digital ah, iyadaa uga horraysay waxaan oo dhan. Ma uunan taabanin, ma uunan riixin. Agtiisa intuu istaaguu yidhi, ilaahow camalkaas darta haddaan u sameeyey dhagaxan naga qaad. Kaar buu xoqanayaaye ogow oo buuxa. Kaarkiisi Ilaahay waa aqbalay, dhagaxii wuu qaadmay. Dhagaxa waxaa riixay marka waa baarinimadii. Labadii kalena acmaal bay sidoo kale sameeyeen, Ilaahay wuu badbaadiyey. Meesha marka waxaad garanaysaan baari noqo marka Ilaahay ku leeyahy wabilwaalidayni ixsaanan, hooye aabba baari u noqo, hadalkooda maqal, uurkooda farxad geli, garabka u raarici, u ducee. Marka lagu leeyahay ma aha iyaga inaad u faa'iidaynaysid, laakiin adaa faa'iidaysanaya. Baarinimaduna ma aha aakhiro keliya in janno iyo waxaa lagu galaya ma aha, laakiin adduunkaad ku intifaacaysaa. Maadaama dhalinyaro aad wax baranaysaan, furaha khayrka oo dhan waa hooye aabba inaad baari u noqotaan. In maxaa yeelay isagaa dhahaya xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh, biruu aabbaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Hooyo iyo aabbo baari u noqda, ilmihiina idin noqonaye. Baarinimada waa furaha nolosha, waa furaha farxadda, waa furaha horumarka. Ganacsiga dhalinyarada kale ee qaangaarka ah, haddaad ganacsi doonaysaan, ganacsiga wallaahi wuxuu idinkugu fududaanayaa waa hooye aabbo uurkooda aad farxad gelisaan. Hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba way idin baahan yihiin. Gabdhaha guurka la ee aana weli guursan ama guurka uu ka hallaabay, hooye iyo aabbo ka ducaysta, hooye aabbo uurkooda farxad geliya. Hadhihin hooyaday maalintii ay i dhashaa iigu dambaysay, aabbahay maalinkuu hooyaday furay baa iigu dambaysay. Ma xaq buu igu leeyahay? Xaq buu kugu leeyahay oo dhalitaanka uu ku dhalay ee uu dhulkaa ku keenay ayaa xaq oo dhan uu ku leeyahay. Haddii korriimadaadii uu dayacay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, adiga ha kula xisaabtamin. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof walboo dhalinyarada aanan guursan guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo. Baariga aan waalidiinta u nahay, Ilaahay waxaan ku baryey in uu guur gabdhaheenna uu ku siiyo, wiilasheenna uu ku siiyo. Inta guursatay ubad aanan dhalina ubad saalixa Allaha siiyo. Inta guursatay ee Ilaahay ubad siiyana saalixiin Allaha uga yeelo. Ilmaha yaryarkee quruxda badan Ilaahay waxaan uga baryayaa il iyo af Allaha ka dheereeyo, kuwa soo kaca Allaha ka yeelo, soo barbaara, caafimaad ku barbaara Allaha ka yeelo. Uurkooda Ilaahay waxaan ka baryay Qur-aanka Allaha ku nuuriyo, sunnada Allaha ku nuuriyo, cilmigan sharcigay baranayaan uurkooda Allaha ku nuuriyo. Macallimiinta garab taagan ee u maalin walba hor fadhi ee wakhtigoodii u horay, Ilaahay waxaan ka baryey iyagana cimrigooda caafimaad iyo cibaadasan Allaha ugu dheereeyo, wakhtigana Allaha u barakeeyo. Madaxda ka soo qayb gashay halkanna Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa aan dee muslimiinta ahayna Ilaahay hanoo soo hanuuniyo, iyagoo muslimiina inay garabkeenna istaagaanna Allaha ka yeelo. Inta kale ee dhallinyarada ah ee madaxda ah ee nagala soo qayb gashay, Ilaahay waxaa idin kaga baryayaa fadhigan iyo socodkan iyo waqtigeena miisaankeena xasanaadka Allah idinkugu dheereeyo. Idaylkeen qalbiga Allah inoo nuuriyo, qalbiga Allah inoo nuuriyo, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta Allaha ka saaro, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, kuwo iswada cafiyana Allah inaga yeelo. Halkudhigeenna mar walba Ilaahay waxaan ka baryay haynoo noqdo cafi walaalkaa. Ma iscafinay? Ma iscafinay? Waa ku guulaysanaysaane, ma iscafinay?
Qof walboo maanta halkan fadhiya, walaalkii garabka fadhiya ma cafiyey? Inta aad wax uun u qabtid ma cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo walaalkii walaashii cafiya, Ilaahay ha cafiyo. 1001 jeer baanu Ilaahay u gefnaa, indhaha, afka, dhegaha, meel walbaanu uga gefnaaye, wuuna cafinayaaye. Ilaahay waxaan ka baryaa cafiska walaalaha aan cafinay Ilaahay ha inagu cafiyo. Ma is cafinay? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, bal gacmaha ii taaga. Qof walboo Ilaahay dartii walaashii u cafiye, gacmaha bal ha ii taagaan. Gabdha aanan taaginaa arkaa, weli wax maa idinku jira? Allah idin cafiye, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryey gacantaa aad taagteen waa hawl qurux badane, tii maalinta qiyaame markhaati idiin noqoto, Ilaahay dartii inay wax u cafisa Allah ka yeelo, midii jannada ina geysana Allah ka yeelo. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.